Qoraalla waan ka soo saaraya, warning badanna waan ka bixiyey. Inamada deegaanka waxaan leenahay, war dadku idinku idin doortay, horena maayarkan wuu idinku joogay. Hadduu maanta isagu iska casilay, intiina kalaa maayarku ka soo dhex baxaya. Waanan dhaliilayaa, waana nabadgelyo daro, waana sharci daro dadka dhaqanka ah ee ka hadlaya golaha deegaanka doorashadooda. Nin baa maayarnimo doonaya, ku-xigeenno nin buu doonaya. Waa dad isku dhex jiro, mujtamaca ka dhex yimi, reer sooca oo degaan ka soo wada jeeda oo maayar isku wada raaca ama ku-xigeen isku raaca ma jirto. Waxaan dadka maanta doonaya inaan gaadhsiiyo ay aada u fahmaan. Two term baan anigu ahaa doorashooyinka ilaa 2003kii degaankii ugu horreeyay la doortay ayaan ahaa. Horta waxaa loo sameeyey inay dadku fahmaan iyagii xusbiyada inaynu arrinka qabiliga kala baxno. Maantaan filaya inay tahay 2026, waxa ayaan darro ah oon runtii ku canaananaya degaanka Hargeysa, caasimadii qaranka ah, inay garan waayaan qaabka ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, meeyarku wuu resign garay karaa. Nin kasta way u furanta golaha degaanka inuu maayar isu sharaxo iyo inuu maayar ku-xigeen isu sharaxo. Wax qabiil ku saabsan iyo wax reero ku saabsan, barda hadalkayga aada u dhegeyso.
Si fiican kula socdo.
Ma khusayso. Waanan dhaliilayaa, waana nabadgelyo daro, waana sharci daro dadka dhaqanka ah ee ka hadlaya golaha degaanka doorashadooda. 17-ka inana golaha degaanku shacbigu soo doorteen ee golaha degaanka fadhiya ayay u taallaa. Cid allaale cid kaloo interfere garay karta ma jirto. Golaha degaanku qabaa'il iskuma raacaan, si siyaasi ah oo cid walba leh. Nin baa maayarnimo doonaya, ku-xigeenno nin buu doonaya. Waa dad isku dhex jiro, mujtamaca ka dhex yimi, reer sooca oo degaan ka soo wada jeeda oo maayar isku wada raaca ama ku-xigeen isku raaca ma jirto. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaya, weliba inamada degaanka aan ugu sheegaya iyaga laftooda, inaanay qabyaalo dadka ku abuurin, inaanay reerhabnimo ku abuurin. Salaadiinta ka hadlaysa waa dembi sharci, mana dul qaadan mayno. Nabadgelyadana khalkhal bay gelinaysa. Anigoo wasiirka amniga anaa ka mas-uula. 17-ka inana golaha degaanka ayay u taallaa waktigay qabanaysanayaan iyo waktiga nabadgelyadooda. Wasaaradda ka mas-uula, xukuumadda ka mas-uula. Dadka ka hadla, dadka soo farageliya waa sharci darro. Qoraalla waan ka soo saaraya, warning badanna waan ka bixiyey. Inamada deegaanka waxaan leenahay, war dadku idinku idin doortay, horena maayarkan wuu idinku joogay. Hadduu maanta isagu iska casilay, intiina kalaa maayarku ka soo dhex baxaya, ku-xigeenka ka soo dhex maraya, albaabkay soo xidhanaysa dhexdiina. Qabiil kuma wada joogtaan, dad shacbiga gobolka Maroodijeex soo doorteen baati. Su-aashaa markaan soo gebagabeeyo, waa dembi in dhaqan soo dhex galaa, shuruucdeeduna waa sidaa.